Soo dhawaada waraysigaan oo la yeelanayno abwaanada da'da yar ee Ayaan Axmed Caydiid oo ku magac dheer Ayaan Kaaba. Heese farasay, sugaan tirisay, sugaanteeda si fiican bay Soomaalidu uga dhegeysan yihiin. Isla mar ahaantaana waxa inuu Ilaahay siiyey hibe u gaar ah oo markaas ay kusoo bandhigto waxa maskaxdeeda waxay iyo waxa waktigu iyo duruufaha adduunku ay keenayaan, hadday ahaan lahayd maasooyinka gaagaaban iyo hadday ahaan lahayd heesaha weliba jacaylka. Abwaanadan da'da yar ayaa waxay curisay ilaa iyo haatan intaan ognahay 8 heesood, midba midda kale ay ka culaysay. Tii ugu dambeysay waxaa qaadaysay fanaanada Soomaaliyeed ee Ugbaad Aragsan ayaa qaadaysay meesha heesaheeda Axmed Xariir Axmed uu qaaday. Sidoo kale waxaa heesaheeda qaaday Jamaal Onkod baa ka mida, Faysal Muniir baa ka mida iyo weliba Ustaad Iskalaaji. Haddaba abwaanadan da'da yar maxay ognahay? Ayada aan kusoo dhaweeyey marka hore, aana weydiiyo qofka ay tahay si aan ugu ogaano. Barnaamijyadan waxaan ugu talay bulshadu dadkooda haldoorka inay wax badan kaga bartaan oo ay ogaadaan dadka ay yihiin. Ayaan aad baan kuusoo dhaweynaya, sharaf iyo karaamayno aad barnaamijkan hadda nagala qayb qaadanaysid. Soo dhowow.
Walaalka Cabdixaafid, aad baan ku salaamayaa, waa mahadsantahay walaalo. Aad baan ugu dhawahay barnaamijka. Dhammaan daawadayaasha iyo inta kugu xidhanaya, inta daawan doonta barnaamijkanna si weyn baan u salaamayaa.
Waa hagaag. Waxaa jira haddaan inta aanan sugaanta u gudbinin aan bal adiga kugu soo yaro dhoweeyo ayaa.
Dhalashada hir baan ahay, Afrikaanku haybsado, Soomaali hodan oo la higsado ayaan ahay. Daroor baa hadaaq iyo hadal laygu soo baray, hoygii murtida iyo Hargeysaan ku soo koray, higladana anaa dega.
Waa gartay. Dabcan waxaa muuqata durba in qalbigaaga wixii ku sugaantahay aad ku bilowday, waana kaaga mahad celinayaa waktigaaga iyo sida sharafta le aad nootay. Waxaa jira haddaan dib u yaro, adigoo yaroo ardayad ah oo 13 sano jira ayaa laystee aabba geeriyooday. Fankii weli maadan kusoo biirinin ama waxinaad curisin maadan bilaabanin dhowr sano kadib. Arrintaasu dabcan waxay kugu yeelatay saameyn yara, gabar ayadoo yar aabbaheed weyday. Bal waxaad ka xasuusin iyo saameyntay kugu yeelatay, soo dhowo.
Waa mahadsan tahay walaalo. Dabcan saa sheegtay, anigoo yar buu aabahay Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiya u geeriyooday. Markaas ma iskumaan arkahayn inaan aan wax samayn karo, laakiin isla sanado yar kadib baan isku arkay inaan hal abuur leeyahay, wax samayn karo, anigoo ku jira dugsiga hoose dhexe fasalka toddobaad. Waa dareemi kartaa oo markaa israacdaan saaxiibo badan oo aabayaashood la ciyaarayo oo la farxayo ood arkayso in yani iyagu ay aaba leeyihiin, adigoo yaqiinsan qadarka Eebe inuu jiro, haddana waxyaabo badan baa tabaysaa oo garabkiisii ka mid ah. Maase waxaa jirta aada bulshada ay ugu dhex faaftay oo aan aaba dhimashadiisa ka sameeyey oo kale, oo marka ay noqonaysay sanad guuradii shanaad oo markaa aabahay sii mootana, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Aamiin.
Maasadaana marka waxaan ku cabirayo dareenkayga iyo waxa aan dareemayo markaas unbaan ku cabirayo. Waanigii lahaa: aabba dhimashadaadii qalbigayga dhibic iyo sow dhaawac halis iyo dhimbiil iguma ay noqon. Galabtay ku dhaaftee dhar cad lagugu duubee, naxash lagu duldhigay ee dadkoo dhami daraada gadbintaada dhowreen, dabadeed dhul hoose iyo qabri sow laguma dhigin. Dhimashadu xaq weeye, gabalkii markuu dhacay aabba sooma dhaxamoon. Inkastoon dhalaan iyo aan ahaa qof dhooreeya, ha yeeshee ma dhaadinin wixii dhacay dharaartaa iyo dhaaxa dabadeed. Intaan dhiig wadaagii aan nahay dad dhalasho ah, sow dhaliilahaygiyo may arag dhibtaan qabo. Waxba yaanan dheerayn dhiilada codkaygee, dhinacaagii aabboy dhabtii wuu bannaan yahay. Balse dhimantay eegoo kaamana dhul sugayee, Ilaahay ku dhaafsiiye dhamacdaasa ciiriyo dhibta taalla naarto jahanamana kaa dhowr.
Aamiin.
Dharaaraha qiyaamaha kaa yeel dhigiisa oo dhulka kugu hadheeyo dhab u daansha daanshood ana samir ku dhaashaday.
Waa gartay. Waxaa muuqata ereyadaasu dabcan dareen qalbigaaga ku jira ka turjumayeen. Allah raxmaanka waxaan uga baryaynaa aabe in uu maaragtay jannadii firdows uu ka waraabiyo, kitaabkiisana gacanta uu midigta ka siiyo.
Ayaan insha Allahu tacaala Alla oga baryaynaa. Sidoo kale intaan sugaanta u imaanin, waxaa iminka jirta oo maskaxdaada ka guuxaya ama waxyaalaha kuugu weyn ee noloshaada ugu muhiim, hooyo ayaa iyada laftigeedu kaa xanuunsan. Bal xanuunkeeda nooga waran iyo culaysku adiga kugu hayo.
Waa dareemi kartaa runtii qof yani laba waalid lahaayoo hal ka geeriyooday, midkii kalena wuu xanuunsanaya. Dabcan saad sheegtay, dee qof kasta oo maanta dunida ku nool ma jirto, ma jiro qof aan hooya dhalin. Iska daaya kay hooyadii maalinka uu ifka yimi ay dhimatay, yacni wuu dareemayaa la-aanteed buu dareemaya. Waxa ugu yar dareemayaa waa inay tahay la-aanteed. Qof nool oo ay soo barbaarisay oo ay noloshiisii iyo qeyb weyn ka qaadatayna xanuunkay leedahay dabcan wuu dareemi karaa, oo dhammaanteen waynu wada dareemi karnaa. Dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dhammaan hooyooyinka dunida inta xanuunsanaysa oo dhan horta Ilaahay inuu caafiyo baan Ilaahay u weydiinayaa. Dareenada inta badan aan wax ka curiyaa waxa weeyaan wax aniga i taabta. Waa waxaan arko ama qof saaxiibkay ha ku dhacdo ama aniga ha igu dhacdo, dabcan intaasaa ka curiyaa. Marka xaaladaasi taabato waa inay buug iyo qalin soo qaataa, ama waxa iigu dhow markaas ayaan wax ku qori karo waa inaan wax ku qoraa. Maaso waxaa jirta saas oo kale ah hooyo xanuunkeedii ka curiyey oo yani bilaabmaysa sidaatan. Waxay odhanaysaa: cudurkiiyo xanuunkaagu noloshuu cusleeyaaye, asturay casiiskeenu caafimaadku sii hooyo, Rabbigaa carshiga uumay soo celi awooddaada, farxad aan cid kale haysan ku caweey intaad joogto, cisho kaama maarmaayo, heli maayo caynkaaga, carradana intaad nooshay wehelkaagu way ciidan. Caawaba haddii aanan celinayn abaalkaaga, ciil iyo lur weeyaane cimrigaagu raag hooyo. Caan weeye magacaagu, cirka weeye sharaftaadu, cajiib weeye weedhaadu, cashar weeye noloshaadu. Muddadan calooshaada ku cayaarayeen jiifay ilaa caawa korintayda adaa ciirsi qura ii ah. Cishadan agoomoobay, cudud aabbanimo waayey, waataad dharkii ceeshka hadhcad suuqa dalabkayga u fadhiday cadceed hooyo, adigoon mar cabanaynin cag ku daalay kaa yeedhin. Caawiyey wanaaggaaga 100 jeer cisayntaada, caqliga iyo dulqaadkaaga suugaan cabiri mayso. Qof hadduu ku yara caayo, anigaa calooliyowga la colooba oo gooya ka ilmeeya cadhadaada. Rabbi baan cuskanayaaye ifka kuguma caarcaarsho, cadaab aakhiro kuma geeyo, jannadaa carfiga dhibta xuralcayn ka noqo hooyo.
Waa gartay. Dabcan hooyo qof lamida ma jirto. Waxaan Ilaahay oga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad. Hooyo magaceeda waxaa la yidhahdaa Zaynab Aadan Ismaaciil. Saan jeclahay, Alla waxaan inuu dhibaatada ka dulqaado, caafimaad ballaaranna uu siiyo. Waxa markaad ka hadlaysay hooyo ii muuqanaysay iyo aabbaba inaadan xataa waxba meel ka akrinaynin, wax qalbigaaga ku jira ay yihiin oo aad ka akrinaysay, waxayna tusaysaa yani arrintaas culayska iyo miisaanka ay kugu leeyihiin aabbo. Haddii aan halkaas waalidka uga soo tagno, waxaan intaanan kasoo tegin hooyo, waxaan ogahay sanadkan 2021-ka waxyaalaha kuugu waaweyn aad doonaysa inay suurto galaan haddii Ilaahay yidhaahdo inaad hooyo caafimaadkeeda ku dadaashid oo dalka dibaddiisa u qaadid. Arrintaa xagee kuu maraysa?
Meel fiican walaalo. Insha Allahu tacaalana waan rajeynayaa maalmaha soo socda in caafimaadkeeda wax badan iska bedeli doonaan haddii Ilaahay suuro geliyo insha Allah, sida anigu aan rajeynayo. Waana ku tala jiraa hawsha.
Waa gartay. Waxaa jira oo iyada laftigeedu muhiimad leh, dadka badankooda inaysan ogeyn laga yaabaa, inaad adigu tahay curadii reerka oo aad maaragtay culays gaara markaas ay arrinta ku saarayso. Soo dhowo.
Aad iyo aad waa run, curad baan ahay, waana ku faraxsanahay inaan curadahay. Yacni waxaan odhan karaa waa nasiib, qof nasiib lun baa noqda inta badan curad, marka aada ugu faraxsanahay.
Waa gartay. Wagaag, haddii aanu iminka dib u noqono, markaad 16, 17 sano jirtay ayaad waxaad ogaatay inaad maaragtay aad hal abuur leedahay oo aad wax curin kartid. Bal xusuustaa dib noogu yara celi.
Anoo yar baa isku arkay, sidaa hore kugu sheegay, inaa aan wax samayn karo. Laakiin muddo badan kadib markaan wax sameeyey, wax badan baa ogaaday in yani aan anigu waxaan ama aan meel ka hidaystay ama uu wax Ilaahay hibo oo Ilaahay igu gallaaday inay tahay. Waxaa xasuustaa anigoo yar oo dugsiga hoose dhexe ku jira, fasalka sideedaad oo kale, waxaan ahaan jiray 7C. Marka maalinka safka u leenahay badan waxaa dhici jirtay in galaasyada sidii oo dhan gaar isku ammaanaan, biduna gaar isku ammaanaan, eeduna gaar isku ammaanaan. Marka waxaan codsan jiray inta badan in fasalkan anigu usoo sameeyo sida ah aan ammaan usoo sameeyo. Marka tusaale ahaan fasalka si aan ammaanayo, waxaan ku xusiin jiray 8C, 6C, 5C, 4C, 3C ilaa 1C baan wadi jiray. Sidii baan kaga baxay anigoo wuxuu curcuriya, dugsi saraan galay, dugsiga sare Maxamed Axmed Cali, anigoo form two markaasaa waxaan xasuustaa maalin baa waxaan ka qayb galay joornaal bay inta badan soo saaraan ardayda artiska ee dugsiga Maxamed Axmed Cali dhigata. Joornaalkiiba markaa waxaan kaga qayb galay sheeko iyo in yar oo maase ah oo wada socda.
Waa garta.
Wiil markaa dugsiga dhigtaba isoo raadiyey. Waxaan xasuustaa marka ereyada kusii jiray waxaa kamid ahaa sheekada aan raaciyey: "Raggu digasho badana, duulkani dhib badana, dadaalkaaga necaba." Marka waxaa ka cabirayay inay raggu jecel yihiin in haweenku adeegaan oo keliyata oo yacni ay ku danaystaan, laakiin qofkan hadafkiisa aanay eegin. Marka ereyada waxaa sameeyey maalin wiil aan wax isku ahayn baa seero kaftana wuxuu igu yiri: "Bugaagu baad maalin kasta wadataa, maxaad isaga guursan weyday?" Marka sheekadaas iyo umaagaas wada socdoon ka curiyay baan joornaalka kaga qayb galay. Wiil aan filaya magaciisa in Yuusuf la idhaahdo baa ii yimi joornaalka. Markuu akhriyay ereydu ku jiray kadibna wuxuu yiri: "Ereyda maadaa sameeyey?" Haa baan ku uri. Wuxuu igu yiri: "Ma hiddaa u leedahay mise yani xaggeed ka keentay?"
Gartay.
Waxaan ku uri markaa ma garanayo.
Wuu la yaabay yani.
Sababtoo ah aabahay anoo yar buu dhintay, wiil iga weyni ma jiro, adeeraday iima dhowaa, yani cid wax ii sheegto igu tiraahdo waxaan ama hibaa u leedahay ama yani ila sheekaysan kara ma isan jirin. Su-aashii markaa waxay u samaysay oo ay dib igu celisay inaan reerkayga dhex galo, inaan reer abtiga iyo edooyinkayba aan idhaahdo yani may jireen cid inaga inaga mudo oo wax tirin jirtay ama heesi jirtay ama gebiga jirtay. Waxaa soo ogaaday awowgay Caydiid, sidoo kale awowgay Macaash, inuu midna heesa ahaa midna gabya ahaa. Waxaa soo ogaadoo kale sidii ayaday hooyo hooyadeed inay heesa ahayd oo aroosyada ka heesi jirtay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo iyadana.
Aamiin.
Marka su-aashaas maalintii la weydiiyey baa aan is ogaaday in yani ay wax igu jiraan oo wax samayn karo, laakiin ilaa maalintaas sane ka horeysa ee wax samayn jiray wuxuuma iska samayn jiray, waa iska dhigi jiray. Waxay ahaan jireen uun inta buugaagta aan ku qoro markaa isaga tegi jiray. Maalinkaa kadib waxa aan dadaal ku sameeyey inaan waxaygii kaydiyo bal ama aan soo bandhigo. Tii baa markaa suuro gelisay inaan kasii wado.
Waa gartay. Hana qaaday oo iskuulkii iyo hawlihii weli waa wadataa iyo waxbarashadii heesaha. Waxaad ogaatay inaad wax curin kartid. Waxaad ogaatay reerku inay asal ahaan u leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, hibo iyo haybad Ilaahay u siiyey inay gebyi jireen ama sugaanta ay maaragtay qeyb lixaad kasoo qaateen. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, inta badan waxaa dhacda intaana fanaaniintii heesaha samaysay aan u gelin, waxaa dhacda waxaa la yidhahda copyrightka, xuquuqda qoraalka. Qof baa la sheekaysanaysaa mararka qaarkood, fikir baad kala sheekaysanaysaa, hadduu ahaan lahaa hadda idinka oo kale, dadkiina wax curiyo oo kale hadday ahaan lahayd qolyaheena warbaahinta ku jira oo kale, dadka buwaagta qor oo kale. Waxaa dhacda mararka qaarkood fikir baad ku kalsoon tahay la wadaagaysaa, qofkaasu fikirkii ayuu wuxuu ka qaadanayaa humaag, haddana wixii wax u eg buu samaynayaa isagoo marnaba aan siinaynin wax credit ah ama xuquuqa qofkii iyo fikirkan qofkii lahaa. Mararka qaarkoodna kulli intay qaataan wayba jeebka gashtaan. Waxyaalahaas ma kusoo mareen adiga?
Dabcan walaalo, way iska jiraan oo hadda dadkeena waxaa aada ugu soo badanaya in qofka ama sawir uu sawiray layska qaato oo wax xuquuqa lagu siin, fikrad ganacsi oo kale, in inta badan kambaniyada qaar marka loola tago qofkii oo maalgelin ka raba inay qaataan, kadibna isagiina ay diraan oo aanay iska daawaye, aanay inay maalgeliyaan fikirkiisa xitaa ay ku dhacaan baa dhacda.
Waa garta.
Hal abuurka sidoo kale way dhacdaa. Aniga iyo kula hadlaya Dhowr jeer bay igu dhacday in ama heesa aan soo saaray ama ereyo kale ay dad dhahdaan, yani ereyadan anigaa lahaayoo kale. Waana wax inta badan hadda kusoo badanaya bulshadeena. Qof kastoo maanta ay daawanayana aan ku dhiir aan de aan muxuu ahaa ka dhiirigelinayo oo aan leeyahay, yani wax aanad adigu samaynin sidee bay suuragal u tahay inaad sheegato? Mararka qaar qof markuu ila yimaado dhahdo ereyada anaa sameeyey, waxaan ku dhahdaa marka aniga inta badan waxay aniga isaacidaa waxa weeye ereyadu markay igu soo dhacaan markaba waa ina Facebooka soo dhigo. Keliya waxaan nafis ka dayaa oo aan ku nafisaa in dad ay faalla kasoo bixiyeen iyo falcelinta ka imanaysa markaa marxaladda ugu taagan aan wax ka sameeyo. Marka ereyadii Facebooka iskaga jiraan, waxaa laga yaabaa mar dambe inaan ama olimi ku xidho ama ay iskaga jiraanba. Qofka markaa sheegta waxaa idhahdaa had maad samaysay, kadibna wuxuu sheegtaa waqtiga anigu sameeyey waqti ka dambeeyey inuu isaguna sameeyey. Taasaan markaa inta badan aan ku kala baxnaayo, dhowr qof aan ku kala baxnay. Waxaa jirta oo kale heesta hadda u dambeysay oo Badaragsan qaado in lagu yiri humaaga waxay isaga mid yihiin wiil bay isaga mid yihiin hees isaguna hore u dhiibay. Dabcan markaan dib u raacay waxaan ogaadayba inaan inanka 2018-kii aan ereyadeydan u diray oo ku iri waa inaad fanaanka iigu dhiibtaa. Kadibna ereyadaydiibu humaag kala baxay, tii oo kale uu sameeyey wuu dhiibay. Markaa waa wax dhacay weeyaan, hadda cisho dhowtoonta heesteeda soo baxday. Marka waxyaabahaas oo dhan baa iska jira, laakiin wax wanaagsan maaha. Yacni dhalinyar fara badan hadda way caadeysanayaan. Waa wax Ilaahay bixiyo, alxamdulilah. Haddii Ilaahay ku siiyey, waa inaa mawduuca qofkan mawduuc ka duwan adigu aad keentaa. Maaha keliya taa maanta haddii aan anigu aan wax ka sameeyo, yani haddii tusaale ahaan noloshii kale hadda way ballaaran tahay, waxaa laga yaabaa inaan aabbaho kale wax ka sameeyo. Aabihii waad ka samayn kartaa, laakiin waxaa jira mawduucyo kale oo fara badan oo kuu bannaan inaad wax ka samayso. Inta badanna hal abuurkii hal meel bay isugu tagaan, ama jacayl, inta badan jacayl baa laga wada maasoodaa ama laga wada gabyaa, laga wada heesaa intaba. Laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo kale oo qarsoon oo u baahan in wax laga tiriyo.
Waa gartay. Waxtiriskaas haddii aanu ka wada hadalno oo horey usii socono, waxaa jirta afar hees oo aad samaysay inaad u dhiibtay fanaan Xariir Axmed aad u dhiibtay, oo heesahaaga oo sideeda afar isaga uu qaatay. Ninka odayga ahow soo kama sadbursanin fanaaniintii kalaad leedahay?
Waa mahadsantay walaalo. Xariir Axmed halkan aad baan uga salaamayaa, waa walaal qaaliya oo qiimo badan, siid wanaagsan. Yacni annaga markaan isbaranay ilaa hadda walaaltinimo iyo wanaaggan isku baranay iyo ixtiraamkii baa sidii nooga dhexeeya. Inta badan fanaaniintu waxaa iska dhacdaa, fanaaniinta qaar baa hadduu dhibaatada jirtaa waxay tahay fanaankii wax kaama qaadanayo ilamaa iyo uu arko ama uu inaad heesaka hore samaysay oo kale. Waxaa laga yaabaa marka dhowr heesood kuu qarxaan inuu kusoo raadiyaan iyagoo ku dhahda waxaan rabnaa inaad heesna siiso, laakiin marka hore uu qofku cusub yahay, intooda badan 80% dhalinyarta hal abuur kale ma dhiirigeliyaan. Xariir anagoo heesteedii u horreysay isagaa qaaday, maasha Allah, hees waxay noqotay yani ay dad fara badan dhageysteen oo 8 milyan ku dhow maanta. Heestaas markay soo baxday fanaaniin badan oo kale isku soo dhawaanay oo aan isbaranay oo aan wada shaqeynayna dhex martay. Laakiin Xariir wuxuu noqday qof aan markii ugu horreysay heesteeda uu qaadanayna aan wax shuruuda igaga dhigin inaan heeso hore laga qaadin ama aan heeso horena dhiibay in kale. Isagana runtii dee ereyo qanciyayun ay ahaayeen. Marka Xariir heesta koowaad markii ay noo soo baxday si fiican magaalada u gashay. Heese kalena waanu ka wada shaqeynay sidii aan usoo saari lahayn, qaar badan oo kalena waan kasii wada shaqeyn doonaa. Waase qof maasha Allah aan sigsaag aqoonin oo maanta inta kula heestaasaa tumaya, wuu tumaya, wuu soo saarayaa, halkaasay waxay marayaan dee mar walba iyo halkay waxu marayaan kula socodsiinaya. Sida kale shakhsiyadda waxaa qofka waxaa wada shaqeyn kartaa ama wax wada wadaagi kartaan marka uu shakhsiyaddiisu ay yacni dhuuxa hoose ay ka macaan tahay oo ay ka fiican tahay. Marka dadna waa dad shakhsiyad feygaga leh oo afka kuu macaaneynaya, ka odhanaya bisika ereyadaadoo kale lama heli karo, qof sidana baa tahay, hore u soco, laakiin maalintaasa qofbaa kuugu dambaysa. Qofna waa qof dun wanaagsan leh oo yacni Ilaahay u dhaliyay oo aan ahayn wax iska keenkeen ah.
Oo yacni aan weligeed isbedelahayn. Marka shakhsiyad aan weligeed isbedelayn baa walaalkay ku jirta. Waxaan leeyahay waxaad leedahay hibo codeed oo cajiib badan. Waan ku salaamayaa insha Allah, waxaana ku leeyahay halkaa dadaalka ka sii wad.
Maasha Allah. Waxaa jirta aniga laftigeyga inaan Xariir dhowaan waraysi ka qaaday. Intaan waraysiga ka qaadanna waxyaalo badan baan soo baaro isaga ku saabsan. Xaqiiqatan nin khiyaar ah inuu yahay ayay dadkao dhan isku raaceen, sida kuwa kaleba ay khiyaar u yihiin. Laakiin qof kasta oo aan la hadlo dhaho war ninkaan iga warrama, qof kasta wuxuu yidhi ninka odaga waa nin goba oo nin Soomaaliyeed, oo inkastuu dhalin yar yahay oday Soomaaliyeed aan dhihi karnaa. Waa hagaag. Waxaad kaloo oo waxaa jirta waxaa kale oo aan ognahay kale Jamaal Onkod inaad laftigiisa hees laftigiisa uu kaa qaaday ood u dhiibtay. Heestaasu maxay ka turjumaysay, ujeedadeesu maxay ahayd?
Walaalka Jamaal waa salaamayaa. Hees baa u dhiibay sanadkii 2019-kii. Heestaas waa hees waxay ahayd aan ugu talagalay oo aan u sameeyey magaalada Muqdisho. Hees waxay ahayd markaas yani ka hadlaysa un dadka meesha jooga iyo magaalada iyo jawigeeda iyo waxaas oo dhan ka hadlaysa. Marka heestaas uu walaalkay qaaday, erayadeedina waxaa ka mid ahaa: geygaan cidna soocin, golihii soo dhaweynta, qola gaaru lahaanin, adigaa gobta soore cirka geeya xariirta.
Insha Allah. Waxa weeye waa xaqiiqatan Soomaalidu kuwa Muqdisho jooga keliya maahane, markaad xataa eegtid kuwa kale, meel kastoo Soomaaligu joogo waa dad dadka inay martisooraan jecel.
Gob ah.
Laakiin waa xaqiiqa magaaladaas haddaa caawa tagtid cid kuula hadlaysa iyo cid kaala hadlaysa ma jirto. Meelaha kalena insha Allahu tacaala saasiisi ka fiican inay yihiin baan jecelnahay. Waa hagaag. Faysal Muniir iiga warran isaga.
Faysal Muniir hees Xabsi Caashiq lalaa buu qaadaa. Waan u dhiibay. Marka heestaasi waxay ka hadlaysay hees calaacala bay ahayd oo yani markaas marxalad jacayla oo kala tegitaan ah ku saabsanayd. Marka xabsi caashaqle ayaan ka hayaa xil weyn oo xoghayntiisa aan ah baa ka mid ahaa ereyadii. Waana hees aan anigu si gaara u jeclahay, aadna waa u salaamaya Faysal Muniir.
Dadka qaar baa waxay leeyihiin heestaasu adiga wax kaa dhex guuxayay bay ka turjumaysay. Dad baa saas aaminsan oo qoraallo iisoo qoray. Arrintaa maxaa ka jira, mise waa warka suuqa?
Arrintaas waa warka suuqa.
Gartay. Sidoo kale waxaan ognahay Iskalaaji laftigiisa, annagoo kulligood halkan ka wada salaamayna, Faysal Muniir iyo Jamaal Onkod iyo Ogbaadna usoo socnaa. Waxaa jirta laftigiisa inaad hees u dhiibtay dhowaan, saasaan u fogeyn uu qaaday, maraan ka wareysanayeyna uu soo qaaday heestaasu. Maxaad ka xasuusataa, sayse ku timid iyadu?
Haddaan dhaanteynayaa waa heesta uu hadda Iskalaaji qaaday, heesihii ugu dambeeyey kamid ah oo Iskalaaji soo saaray. Waxa ay ka hadlaysaa uun marxalad laba qof oo kala tegey oo isku soo laabtay, kadibna markaas ka sheekeynaya yani farxaddii iyo yani markii hore dee dhibaatada jirtay iyo marka dambe siday u kala duwan yihiin labada xaaladood. Waa tabanaysa dadkii dhaliili jiray haddaan iska dhicinayaa, dhexdeena kuwii ku jira dhooshaan daynayaa, muddaan dhalandhoolayay haddaan dhulka qabanayaa, dhaxaan rajanaawilay haddaan dhaantaynaya. Marka labada marxaladood bay ka hadlaysaa. Ustaas Kalaajina aadaan salaamayaa. Hees kale oo aad u qiimo badan oo nolosha ka hadlaysana uu soo wadaa insha Allahu tacaala, san ka rajeynayno. Waa qof maasha Allah intii aan aqaanay aad u qiimo badan oo wanaagsan.
Insha Allah. Waxaa jirta aan kaasna waa ugu dibdhigay oo maaragtay arrintan rabaa kusoo gabo iyo heesaha. Waxaa jirta hees dhowaan ay qaaday fanaanada Ugbaad Aragsan. Dadkii waa la dhaceen heestii, wax ceeba iyo wax xumaan oo kasoo noqday ma lahan, laakiin waxaa jirtay erey dadku ay isku hayeen oo siyaabo kala duwan loo fasiray oo naxwaha Soomaaliga inuusan fadhiinin la sheegay. Marka waxaan rabaa bal inaan adiga fursad kuu siiyo inaad adigu, maadaama heesta culusay, aad noo sheegtid meeshay wax ka khaldan yihiin iyo inaad saas ugu tala gashay.
Dadka falanqaynta iyo falcelinta ka bixiya heestan dad aad u fara badan weeye. Laba qof oo anugu aan arkay haddaan kasoo qaato, waxaa kamid ah King CK oo fanaan ah, youtuberna ah, iyo weliba aan hal abuur Cawil Bile oo laftigiisa youtuber ah, hal abuurna ah, ayaa kamid ahaa dadkii yiri say heestaan oo ereyadaanu maxay ka dhigan yihiin. Marka bal fadlan soo dhawow, adaa heesta sameeyey, noogaga dhac adoo mahadsan.
Waa mahadsan tahay. Heesta Ugbaad Aragsan qaado ee Dhexdeena Jacaylka Yaal waa hees dhowaan soo baxday, saa sheegtayna dad badan ay daawadeen.
Aad iyo aad.
Heestaas waa hees yani ereyada inta sameeyey ereyada aan ugu jeclaa bay kamid ahaayeen, ilaa imikana kamid yihiinoo dee waxaan kuli muusig la saaro, laxan la saaro, maasha Allah, cod qurux badana lagu qaaday. Marka
Aad iyo aad.
dadku intooda badan waxay isweydiinayaan asaan social media ka arkayna dhammaanteed "Hadhiman geerida horteed". Waxaan filayaa carabkuun baa kaga yara leexsameeya, "Hadhiman geerida horteed" weeyaan.
Yes.
Horta inta badan dadku meeriska ay wareejinayaan. Markaa sababtaas weeyaan sababta ay dadka inta badan ay u fahmi waayeen, inkastoo ay jiraan dad badan oo si wanaagsan u fasirtay "Hadhiman geerida horteed" oo yidhi qofku isagoo run u dhimanin buu qofka yani ay kala tegi karaa. Marka waxaa laga yaabaa bay dhahaa qofka sameeyey inuu uga jeeday yacni yaynaa kala dhimanin inta geerida ka horeysa, oo dad badan baa sidaa wanaagsan oo soo fikir cusub keenay oo sidaa wanaagsan u turjuntay. Laakiin sida aan anigu u sameeyey ee ahayd "Hadhiman geerida hortay", waxaan uga jeeday yacni waa duco, ha iga dhimanin, yacni aniga hortay ha dhimanin. Markaa saasay tahay walaal.
Yani sida hadda hadalkaaga ka muuqata, nuxurka heesta marka la dhuuxana laga dareemayo waxa weeye laba qof oo isjecel. Marka intaan anigu tegi lahaa oo kaa hor iman lahaa, adigu aa iga hortegi lahaa, anigu aan kaa hortagoo kale weye ujeedadu. Marka waxay kutusaysaa jacayl meesha ugu sarreysa ayay kutusaysaa ujeedaduna saas tahay, waan fahmay. Dabcan erayadu way isku dhow yihiin, Ugbaad Aragsan kuma eedaynayno, carabkuna qofka uu kaga dhacaa, wixiina waa la duuba, waa la soo daayey. Marka waa salaamaynaa, waa sharfaynaa, intaasna waa garanay. Qof aad u wanaagsan, maasha Allah, Allah karaamay, guul baa u rajeynayna. Waxagaag, haddii intaas oo hees ah oo jacayla aad isdaba dhigtay, adigu goormaad hees jacayla iyo aroos iyo hawl aad tuhun u qalab qaadanaysaa, maadaama habeenii maalin aan isjeclaano oo laisla joogo aad nagu gubaabinaysid? Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Hees aroosa iyo goormaa loo qalab guranayaa baad leedahay. Arooskii loo qalab guranayaa maadaama jacaylkii in badan laga maasooday ama laga heesay. Jacaylku waa wax aad u qurux badan, maasha Allah, oo aada u fiican. Yacni mar kastana jacaylka ama waxa ku wanaajiyay ama kuu xumeeyo qofka aad la wadaagayso. Ee jacaylka inta badan dadku waxay eedeeyaan jacaylka, waxay dhahdaan jacaylku waa wuxun, jacaylku wuxuu maaha ee qofku kaa gala ama xumeeya ama kuu xumeeya ama kuu wanaajiya. Marka tan kale ee iyadana ah arrimaha arooska iyo waa wax xagga Rabbi dee ka qoran oo waa calaf oo waa wax xilli aynan iyagu garanahayn imaan kara.
Aad iyo aad.
Waraysigan imanka aan qaadayo markuu aan dhameyno inuu hadda waddadaas kaga soo horbixi doonana Allahu aclam, xitaa wax la saadaalin kara maaha.
Hagaag, wax la saadaalin kara ma ahan. Kolley wixii nool adduunyada waa la arki doonaa. Siday noqotoba farxad iyo hambalyaan hawada kusoo marinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, adigoo hooyo ah oo marwo ah oo heesihii jacaylkana tirinaya, jacaylkiina la nool, Ilaahay waxba kuma inaan aragno berito haddii la yidhaahdo.
Waa mahadsan.
Waa gartay. Waxaa kale oo jira oo iyada laftigeedu muhiimad leh aan jeclahay inaan ka hadalno si kooban haddaad u dulmari kartid arrintii silsiladii iPhone markaad ka hadlayseen. Adigu goormaad go'aansatay inaad soo gashid oo aad istiri alleelehe meelaad ka noqotay malahan arrintaa, waa inaad ka jawaabtid?
Arrinta silsiladda horta anaa bilaabay, laakiin aniga maalinka bilaabay igama yahayn inay silsilad noqonaysa, waxay ahaayeen un ereyo iska maali oo aan baraha bulshada ku baahiyey.
Sax weeye.
Maalmaha waxaa cusbaa telefonka iPhone 11. Kadibna waxaa soo dhigay sawirkiisii iyo ereyo yaryar oo kamid ahaa weliba heesta Xariir Qaado baan kusoo dul qoray.
Moobilkaa la wada qaatay marna iibsan kari waaye, duca iyo adkaar mayse, bal si aanu helo maalin. Marka wiilka silsiladuna dhex maraysa oo isagana hal abuur ah, waa isagana si yani aanay ugu jirin, yani silsilad noqonaysa oo faal ahaan ugu bixiyey. Haddii moobilkaa fiican aad noqotay oo doontay, anigaa markuu keenin oo meherba kuu siinin, marka hore bal xaaskiiyo ii noqo marwiya oore. Markay baashu halkaa maraysay baaba ishayn kari waayey. Kadibna waxaan usoo wareejiyey adigu 3-4 jeer baan commentiga ribladiis la galay. Kadibna waxay isku rogeen in caadi loo soo post gareeyo. Saasay markaa ku bilaabmatay. Labadeedaba ay naga ahayd yani wax iska maadmaad ah, laakiin markii dambe ay noqotay wax yani baaha oo BBC laga sii daayo oo dadkoo dhan la dhacaan ay qaataan. Marka saasay ku bilaabmatay.
Waa gartay. Waxa kaloo jiro iyada laftigeedu ay laga yaabo dad fara badan inaysan kaa ogeyn in aad muddo 2 jeera qur-aanka dhammaysay oo aad shiikhadii ala tahay. Soo dhowow.
Waa mahadsan tahay. Sheekh maaha keliya taa qof yani qur-aanka bartoo dhameeya. Dhammaanteen qofku hadduu shantiisa waqti tukado, wixii diinteenu yani aysan ogolayna uu ka fogaaday, yani qof kasta waa sheekh baa oran karnaa. Horta aniga Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, aabahay aabbo qiimo badan buu ahaayo, diiday iskuulka in laygu daro ilaa maa qur-aanka la baro. 2 jeer marka qur-aanka dhameeyey ama saddexaadkii wado baa dalku ka ogolaaday aabahay in la geeyo iskuul laygu daro, weliba iskuulka laygu daro maxadka la yidhaahdo carabida ku baxa. Marka waan dhameeyey. Nasiib darrase qur-aankii markii aan weynaaday dib dee waan akhriyaa dabcan, laakiin sidii marka aan u xifdiyey xifdigii waxaad moodaa inuu iga kala yaacay. Sanadihii u dambeeyeyna waxaad moodaa inaa aan xoogga saarayay si aan xitaa tafsiirkiisa aan u barto, oo yani markastoo aad tafsiirkiisa qur-aanka aad barato, yani wuu ka dhadhan macaan yahay markastoo ama xifdi ama dee qaab kale aad u dhamaystirato. Marka taa laftarkeeda iyadana waa waxaan ku dadaalayo. Marka dhammaanteenna sheekh waynu nahay.
Masha Allah, masha Allah. Waxaa jira gabagabadii aan dabcan joognaa, waqtigaan eryanaya, adna howlo badan baa kaa dhaca. Waxaa jira hadda waxaa la joogaa 2021kii baa la joogaa. Waa maxay waxaad is leedahay dhowrka sano soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, hooyana ay caafimaado, qaboo diiradda saar aad is leedahay?
Waa su-aal wanaagsan. Dee waanu galnayba 2021kii baynu hadda ayaama kaga jirnaa. Ilaahay sidii sanadkii hore naguma cakiro oo haynaga hayo shaqadiisa, khayrkiisana Ilaahay na waafajiyo. Khayr baynu ka rajaynaynaa iyo baraare iyo guul baynu ka rajaynaynaa. Kii wax wanaagsan lagu xasuustay ee waxyaaba badan nooga hirgalaan inuu noqdana rajo aad u weyn baan ka qabaa. Horta waxyaabaha ugu muhiimsan, yacni guushayda oo dhan, wax kasta oo aan maanta isle waa samayn kartaa hortaagan waxa weeye oo yacni inaa hooyo caafimaad ii hesho. Haddii hooyadii caafimaad ii hesho, waan ogahay inaan intaas oo guulood oo ama intaas oo wax oo iga dhex guuxaya inay ii hirgeli karaan. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan inaa hooyo ii caafimaaddo. Waxyaabaha labaad ee aan aadka ugu tala jiro waxaa ka mid ah inaan ka baxo bal inaa aan qof shaqaale u noqdo, qof shaqeeya, laakiin aan anigu noqdo qof iskii u taagan oo noloshiisa daberi kara, ama ganacsi ha ku dabero ama waxyaabo kale ha ku dabero, inuu aan noqon karo qof yani isagu gaar u taagan oo yani aan cidna ku tiirsanayn. Marka taas
Waa gartay, waa gartay, masha Allah. Waxaan mar kale Alla ka codsanayna iyo dhammaan ummadda Soomaalida daawanaysa muuqaalkanba inay hooyo Saynab usoo duceeyaan inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Waa waalidkeen kulligeen, hooyo noo wada tahay inuu Rabbi caafimaad siiyo. Aan ka codsanayna sujuud ugu soo duceysaan insha Allah. Waa gartay. Ganacsigaas ma wax hadda kuu qorshaysan baa jira oo aad is leedahay hadday hooyo berrito caafimaadda ku dhaqaaq, mise waa guux kaa guuxaya? Haddaan si kale kugu dhigo, ganacsi noocee oo kale noqon karaaba is leedahay?
Waa mahadsan tahay. Waa wax yani aan ku guda jiro, laakiin keliyaata marka hooda iyo caafimaadda keliyaata bilaabmi kara. Dee dumarku waxay ka ganacsadaanna waa la iska garanayaayo, yani waxunba maaha, waa wax wanaagsan oo bulshada manfac u yeesha inta badan oo hirgeli kara.
Waa gartay. Gabagabadii iyo gunaanadkii, maxaad Soomaaliyeed ee suugaantaada ku xiran, faraha badan meel walba joogta, maxaad ku oran lahayd ka abwaan ahaan oo dardaarana? Laakiin dardaarankaa ka hor waxaan jeclaa inaan kusoo aad kasoo hormarisid. Abwaano fara badan oo Soomaaliyeed baa jira, Allah caafimaad siiyey. Markaad hadda abwaan Soomaaliyeed maqashid, waxaa jira waxaa la yidhahdaa undisputed champion, Allaha caafimaad siiye, Maxamed Ibraahim Warsame, markiiba kugu soo dhacaya. Sugaantaadan haddaad sii wadid iyo hal abuurkaagan Ilaahay haybadda iyo hibada kuu siiyey, xageed jecesha inaad ka gaadhid? Waa maxayse dardaarankaaga adaan ku siinaya?
Suugaanta walaalo, waxaan rajeynaya waa wax horta Ilaahay bixiyo, alxamdulilah. Maaha wax la barto oo yani shahaado intoo laga qaato bardhamaad leh barbilowlana maaha. Marka waa rajeynayaa meel fiican inaa maanta heerka ka taaganay. Waxaan ogahay maanta heerkan ka taaganahay inuusan ahayn heer aniga aan ku qanacsan oo isleeyahay halkii u sareysaa joogtaa, laakiin aan meel kasii fiican oo inta kasii sareysa aan rajeynayo. Rajeyntaas aan rajeynayana maaha inaan heese badan dhiibo oo ay dad badan heesahayga dhegeystaan. Waa inaan qaabab kale iyo aan u adeegsan karo oo qaabab kale oo ay dadkan aan uga faa'iideyn karo inay jiri karaan. Maanta waxaa laga yaabaa heesta muusiga la saaro keliya ta in dhalinyarta iyo inta muusiga jecel dhegeystaan, laakiin waa in la heli karo qaab kale oo qofka masaajidka ku jira xitaa ay erayadeedii gaari karaan imaamka ah oo uu dhegeysan karo, oo bulshadii oo dhan qaab ay u simantahay oo kale in la heli karo. Taas iyadana waa wax yani oo ah in laga fikiro oo hal abuurka Soomaaliyeed meel kastuu joogana aan kula talinayo. Keliya tayaysan noqonin hal abuurkiinu mid aad u dhiibtaan keliya ta fanaaniin oo ay fanaaniinta kusoo heesaan, laakiin waa inuu noqdaa wax dadka oo dhan, sheekh iyo shariif bay dhahaan, sheekh iyo shariif baa waxay dhegeysan karaan in noqdaan. Taas iyada waa waxaan aada ugu rajo weynahay. Qof kasta oo daawanaya oo barnaamijkan maanta ku xidhanna waxaan leeyahay, dhammaanteen horta inagu marka hore gaar ahaan haweenka si gaara ula hadlayaaye, aynu inagu marka hore si gaar ah aynu muxuu ahaa isku ixtiraano, isku dhiirigelino, isgarab qabano. Qofkeena maanta ay yani ka jiifto aynu dhiirigelinayno, kor u qaadno. Dhammaan cid kasta oo daawanaysana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin barnaamijkan inta soo dhegeysateen iyo inta kala dhegeysan doontaba. Waxaan leeyahay Ilaahay idin sharfo. Cabdixaafidna waan u mahad celinayaa, idinkana waa idiin mahad celinayaa. Asxaabta kala duwan, saaxiibadeeda gaarka ii dhow waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa oo kale saan quruxda badan ee maanta barnaamijkaan u duubayo saaxiibada isku soo dibriday, labiska quruxda badan ee xidhan ay kasoo saxday, saaxiibada Farxa la Dayaxbaro, iyadana aada u salaamayo.
Hagaag, adiga iyo saaxiibadaaba iyo isku dubaridkeeda aad baan uga mahad celinaa. Adigana waqtiga qaaliga waa kaaga mahad celinaa 100%. Sidoo kale waxaan jecelnahay shirkadda Dhaweeye laftigeeda inaan u mahad celino.
Aad iyo
Allah karaameeyo.
Weye matashaba iyadoo weya la dhahdaa.
Ha, Dhaweeyaa la yidhahdaa. Waxa weeye haddaadan Dhaweeye isticmaalin warba ma haysid, saasaan leenahay. Dhaweeye isticmaala, wanaag bay ka shaqeynayaan, horumar bay ka shaqeynayaan. Waan u mahad celinaa kulligood ayagoo isku duuban. Adigana waan kuu mahad celinayaa.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaan jeclaan u mahad celinaa Naasir Cali oo asagu ahaa barnaamijkan qofkii soo saaray, kasoo shaqeeyey, lafdhabartana u ahaa.
Aad baan
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa
aad oo salaamayna.
Salaamina. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa weriye Cabdifataax Al Shirwac. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono waa ayaan Kaabo.
Waxaan kaga tegay.
Waxaan jeclahay inaad wax badan ka ogaateen. Waa mahadsantihiin.